Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta soo xiray kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga xukuumadda oo socday muddo 3 maalmood ah. Kulankan oo ahaa mid golaha xukuumadda ay ku qaadaadhigayeen hiigsiga xukuumadda iyo qorshayaasha dowladda ayaa waxaa lagu jaangoynayay sidii isbeddel muuqda loogu sameyn lahaa shaqooyinka wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha oo kulankan soo xiray ayaa tilmaamay in loo baahan yahay dhammaan qorshayaasha halkan lagu gaaray in si dardar leh loogu bedelo shaqooyin joogto ah, isla markaana ay wasaaraduhu si hufan ugu adeegaan bulshada deegaanada Jubbaland. Waxaa madaxweynuhu intaas ku daray in muhiimadda kulankan ay tahay in wax laga bedelo hanaankii hore ee wasaaraduhu ay ku shaqayn jireen, isla markaana isla xisaabtan joogto ah lagu sameeyo howlaha baaxadda leh ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa hadalka muhiimadiisa maalintii hore aan furitaanka buu hadalkaygu ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay dood wadaaggan, aqoon isweydaarsigan, kulan wadareedkan, wadaba magacii la doonaha loo sameeye, inuu muhiim u yahay maamul wanaagga iyo isku xidhnaanshaha haykalka dowladnimada. Waxaa kaloo muhiimaddeeda iska leh waan soo dhoweynayaa oon isku dayi doonaa hadda kadib inaan ama halkan ka dhigno ama koorsooyin haddii la kale meelo kaleoo dariska ama meelo kaleba ha loo qaadeen inay jiri doonaan, bal ku talagal aan diyaarinno oo kulamadan oo kale ama tababaradan oo kale hadda ka hor baarlamaanka iyo agaasimayaasha guud iyaan u heli jiray, laakiin ilaa wasiirada laftirkooda, sababtoo ah dhisidda qofku iyadaa muhiimad gaara iska leh. Taas si aan uga sii faa'iidaysanno, bal inaan hawshaana isku dayno inaan, waayo qofku markuu goobtiisii shaqada joogo casharada iyo waxa uu qaadanayo kulligood xataa waqtigu cidhiidhi buu ku noqonaya. Laakiin marka aad u firaaqa noqoto oo meel ka baxsan goobtaadii shaqa aad joogto, waxay kuu noqonaysaa faa'iido iyo waqti dheer inaad geliso oo si dheer uga faa'iidaysato. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan oo kalena insha Allah saan idiin sheegay inuu iguna soo noqnoqon doono. Waxaad haysataan golaha wasiiradu agaasimayaashii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ka jiray, waa xaqiiqa. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland ay leeyihiin waa agaasimayaasha Soomaaliya ugu fiican ee aqoontoodu ay keentay, ee aan lagu keenin recommendation iyo garab iyo hebel. Lagama helayo maanta hal qof oo agaasimaha oo cidi ay garab ku keentay. Hal qof maanta lagama helayo. Nasiibkaa cid waliba ma ay helayso. Wasiir kastooo la keenaana waxay bays u noqdeen agaasimayaashu inuuna shaqaalaha uu leeyahay la tegin oo una odhan wasiir hebel baa keensadaye, agaasimaha oo bayskii wasaaradda inuu maamulkii joogo oo wasiirka la bedelay uu keliya uu ka baxayo, wasaaradda haykalkeedu uu sideeda usii jiri karay. Taas waa waxaan isleeyahay Soomaalida inay tusaale u noqoto maanta ay noo fiican tahay. Laakiin maxay intaasoo wanaagi ku iman karaan? Waxay ku iman karaan hogaaminta laga soo bilaabo madaxweynaha, ku-xigeenada, wasiirada. Leadershipka iyo hogaamintu siday maamulka u daadejiyaan iyo sida shaqada loo wado iyo shaqada lafteedu baysu tahay ku xidhnaanaysa. Waxaan rabnaa markaa inaynaan beerdaraynin aqoonta la idin siiyey. Maalmo dhoweed waxaan aada ugu mashquulsanaa hadallatii oo aarada ka yimid iyo wasaaradaha shaqooyinkooda oo isdhex galay oo aan si cad aan qof walba u siinay, bal inaan ogaado cabashooyinka wasaaradihiisa ilaa 9 bay noqdeen. Qaar ka mida wasaaradaha waxaa ka maqan oo tabashadooda qayb ka noqonaysay wasaarado kale oo lasoo kordhiyey oo lagu soo biiriyey shaqaday qaban lahaayeen baan u muuqanin oo shaqadii uu shalay qabanayay baan u muuqanaysay. Qaar ka mida waxaa laga yaabaa tii oo aaradooda laftirkeeda wixii ku qeexnaaba inayna fiirinina waxa kale u baahan yihiin inay bayskoodu noqoto. Qaar ka mida shaqooyinkay lahaayeen waa dhab yaa wasaarado kale iyaguna dhinac firi. Dastuurka waxaa la yidhaha waa la tafsiiraa, af Soomaali buu ku qoran yahay, haddana macnihiisu markuu wuxuu sharci iyo xeer yahay wuxuu u baahanayaa in macno kale iyo bal cid sharcigii garanaysaay oo looyaraa loo diraa.
Waa isagoo luqadii ku qoran yahay af Soomaali ay tahay. Qur-aanka waad aragtay.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal Cable,